Waxaa magaalada Beledweyne lagu soo gabagabeeyey bandhigga carwada buugaagta Hiiraan ee sanadkiisii labaad lagu qabto magaalada, kaas oo ay kasoo qayb galeen dhalinyaro da-yar qoraayaal ah oo ka kala yimid gobolada dalka iyo caasimadda. Bandhigan ayaa socday muddo 2 maalmood ah, waxaana qorayaal Soomaaliyeed ay kusoo bandhigeen buugaag ay qoreen oo si weyn usoo jiitay marti sharaftii kasoo qayb gashay. Faarax Maxamed Xiirane oo ah madaxa carwada buugaagta Hiiraan ayaa ka hadlay ujeedada bandhigan iyo waxyaabaha uu xambaarsan yahay, waxaana uu xusay in bandhigan muhiimadiisa ugu weyn ay tahay isdhexgalka bulshada iyo in laga faa-iido aqoon iyo sidoo kale in dadku ay soo bandhigaan hibadooda ay u leeyihiin wax qorista.
Qorayaal fara badan inoo yimid magaalooyinka geyiga Soomaaliya, xataa waxaa inoo yimid dad ka yimid qurbaha oo arkaysan hadda dadkii Hindiya ka yimid warkii hadlaya halkan stageka lahaa, yar ka horreeya ka yimid Denmark. Alxamdulilahi, wuxuu ahaa barnaamij aad u qurux badan. Ujeedkiisuna waxa weeyaan in la helo dad qorayaal ah afkii Soomaaligana dib u soo nooleeyo. Barnaamijkan wuxuu aad uga shaqeeyaa isdhexgalka bulshada. Dabcan waa arkaysaan intaan oo dhalinyaro ah iyo intaan oo dad isku yimideen, maamulkii dhalinyaro isdhexgaleen. Taasina waxay ku caddaynaysaa dabcan inuu ahay barnaamij ka duwan barnaamijyadii hore. Hiiraan Book Fair 2, alxamdulilah, nabada noogu soo dhamaaday.
Qorayaasha lagu casuumay bandhigan waxaa ka mid ah Abwaan Maxamed Saalax Maare oo ka yimid Boorama, islamarkaana kusoo bandhigay dhowr buug oo qoray oo ay ka mid yihiin buuggiisa uu kaga hadlayo mugdiga nolosha, oo uu kaga hadlayo tahriibka iyo dhibaatada hooyada Soomaaliyeed ay la kulanto.
Waan ku faraxsanahay runtii. Waxaan ka imi magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal. Waa markii ugu horreysay aan ka qayb galo carwo buugeedkan Hiiraan Book Fair oo sanadkiisii labaad maanta kusoo afmeermay magaalada Beledweyne, laakiin waa markii labaad aan Beledweyne imaado. Runtii waxaan u arkaa fikir fiican inuu yahay oo bulshada wax fiican ka qayb qaadan kara, sababtoo ah in dhalinyaro laga joojiyo dhibaatooyin ay ka mid yihiin qabyaaladda iyo tahriibka waxay ku xidhan tahay in la helo barnaamijyo kuwan oo kale ah, in la helo meelo ay ku madadaashaan, in la helo shaqo abuur. Inta shaqo laga abuuraya waa in la helaa barnaamijyo ay dhalinyarada ku madadaashaan oo sida Hiiraan Book Fair oo kale, oo ay ku ilaawaan waxyaabihii ay kaga fikeri lahaayeen markay gurigooda joogaan. Marka waan ku faraxsanahay, waana gubaabinayaa insha Allahu tacaala. Hablo wada bureeqiyo bulsho wada kal furan baa bartankaaga seexda oo kugu waabariistee, soo bareedintaadii heestani kamay bilan heestii Beledweyne. Waa mahadsantii.
Sidoo kale dadka buugaagta qoray ee bandhiga buugaagtooda lagu soo bandhigay ayaa waxaa ka mid ah qoraa Najax Aadan Faarax oo ka timid magaalada Garowe, soona bandhigtay buug ay ka qortay caruurta Soomaaliyeed iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan. Dhalinyaro da-yar ah oo ka yimid xaafadaha magaalada Beledweyne oo gabdho u badnaa ayaa soo bandhigay buugaag ay ka qoreen duruufaha kala duwan ee ka jira dalka iyo sidoo kale dhalinyarada tahriibta. Qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay bandhiga carwada buugaagta Hiiraan ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin in ay kasoo qayb galaan, waxaana ay u mahad celiyeen dhammaan qorayaashii buugaagtooda soo bandhigay.
Waxaan leeyahay waan ku faraxsanahay ee kasoo qaybgalitaanka barnaamijkan. Dhalinyarada ee abwaaniinta ah ee qoraayaasha ee reer Hiiraan waan dhiirigelinayna, waana soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay intaasoo dhalinyara oo macnaha reer Hiiraan inay naga soo baxaan oo wax qora. Ee dhalinyarada ee maxaan ku dhammaan reer Hiiraanna waxaan ku dhiirigelinayaa inaan gacnaha isqabsano, inaan isgarab istaagno, khaasatan reer Hiiraan. Reer Hiiraan waxaan leeyahay walaalayaal, aan isgarab istaagno, aan gacnaha isqabsano, dadkeena aan isku keenno, ee isdhexgal bulsho aan sameyno. Ee dhalinyaraan nahay, mustaqbalkii waddankaan nahay, gobolkeena anagu nuquseeya heer gobol intaan ka gudubnaa Soomaaliya u gudbi karnaa haddaan fikir isku darsano. Waxaan leeyahay dhammaanteeno aan ka qayb qaadano horumarka gobolkeena, aan isku imaano.
Yimiday qaybo ka mid ah gobollada Soomaaliya, aad iyo aad way soo jiidatay maadaama aan la kulmay dhallinyaro Soomaaliyeed islamarkaana hal abuur ah, da'yar ah, ku faraxsan yacni joogitaanka ay joogaan waddankii hooyo, islamarkaana ay qoreen oo ay ku dhiiradeen in yacni ra'yi ama aragti ay u rabaan bulshada ama jiilka soo koray.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan Hirshabelle joogo, gaar ahaan Hiiraan, gaar ahaan Beledweyn, ay nagu casumeen walaalaheena dhigeena ah bandhiga Hiiraan Book Fair. Waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qaybgalayaasha gastiga u ah aan ka mid ahay, anigoo ka imaada Galmudug. Waxaana sharaf weyn noo ah in walaalo sidaas isku hoolayo inay weli jiraan oo dhalinyaro ah.
Sidoo kale waxaan joognaa 3 beri, annaga iyo dhalinyaro kale oo kala duwan, meelo kale kala duwan ka imaanay. Waxaan ku faraxsanahay inaan aniga Beledweyne waxaan u baxsaday, dadka beeralule u yaqaanaan, anina barwaaqadii iyo dhulkan baxsaday.
Waa markii koowaad aan imaanayo Beledweyne. Wallah, maasha Allah, waa magaalo aada u qurux badan, waan ka helay halkan. Waxaa cajiib ila ah Hiiraan Book Fair inasaan loogu soo qeyb galay, maasha Allah. Waxaan u mahad celinaa dadka ka shaqeeyey oo ah Faarax Lamaane iyo Yaasir iyo gabadhan aan saaxiibo ku yahayn Xaydarabad, India, inay meeshan igu soo dhaweysay. Aad aad umahadsantihiin. Iyo writers halkan yimid, ka mid ah abwaanka iyo labada gabdho kale, Deeqan, Najax. Insha Allah they may have a bright future in the life, and insha Allah sidaan lagu wada lagu daysto.
Sidoo kale dhalinyaradii buwaagta qoray ee bandhigan ka qayb galay ayaa iyana dareenkooda ka hadlay, waxaana ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin in buwaag ay qoreen maanta ay la wadaagaan bulshada Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Jaamac Maxamed Mahad oo ka mid ah macallimiinta gobolka Hiiraan. Waxaan qoray buug la yihahdo Ardayga Wanaagsan, kaa oo micnihiisu yahay hagaha ardayga, oo buuggayga uu ka hadlayo sida wax loo akhriyo iyo xilliyada imtixaamaadka sida laysu diyaariyo iyo sida jaamacadaha takhasuska loo kala doorto ayuu buuggayga aad u quseeyaa. Sidoo kale wuxuu buuggayga uu caawin doonaa, hadduu Ilah yidhaahdo, ardayda jaamacadaha dhigato ee sanadda koowaad siday ayaguna ay jaamacaddaasi ula qabsan lahaayeen iyo waxyaabaha laga rabo, maadaama aysan arday dugsi sare dhigto iyo arday jaamacad dhigtaahi aysan isku mid ahayn. Waxaa sidoo kale soo ifbaxday sanadahan dambe inay isku mid noqdaan ardayda jaamacadda dhigato iyo kuwa dugsiga sare ama dugsiga dhexe dhigto. Taasina waa caqabad weyn oo haysata dhalinta Soomaalida ah. Sidoo kale buuggayga wuxuu ka hadlayaa waanada macalinka. Waanooyin badan oo talooyin la siin doono, hadduu Ilah yihahdo, ayaa ku qoran, waana daabacaddii koowaad. Waana rajaynayaa in ay arday badan ka faa'iidi doonto, hadduu Ilah yihahdo.
Marka bal ka waran marka sida uu bandhigan u qabsoomay iyo kasoo qaybgalayaasha, dad kala duwan oo magaalooyin kala duwan ka yimid, bal dareenkiina ka waran.
Maasha Allah, waan ku faraxsanahay in la sameeyo carwo bandhig buugaag ah, dad badan ay ka faa'iidi doonaan, reer Hiiraanna ama Beledweyne ay u noqon doonto ifafaalo wanaagsan ee ku soo fool leh, sababtoo ah bulshada wax qortaahi mustaqbalka dambe bugaagtaasi wixii ka soo baxay ayay anfaci doontaa. Sidoo kale waana u mahad celinayaa dadka qoraayaasha ah ee bandhigan ka soo qayb galay ee gobollo kala duwan ka yimid, waan u mahad celinaynaa, iyo dadka qabtayba sida naadiga Hiiraan Book Fair iyo naadiga akhriska qoraalka ee Hiiraan. Waana arrin lagu farxo oo kudayasho mudan, waana soo dhaweynaynaa, maasha Allah.
Ugu dambeyn, fariin aad dirayso dhalinyarada iyo dadka Soomaaliyeed oo diraysa ma jirtaa?
Waxaan kula dardaarmayaa dhalinta Soomaaliyeed inay wax qoraan, wax maskaxdiisa ka guuxaya inuu qoro, sababtoo ah qoraalka wuxuu kuu sahli doonaa in aad maskaxdaada aad tuujiso ama maskax maal aad samayso, sababtoo ah dad badan oo heybad Ilaahay u siiya jirta oo haddii ay wax qoraan ay maskaxdooda waxa ka soo bixi lahay o dhan ay qalinka ku qoraan. Dadna microfonkay wax ku hadli yaqaanaan, dadna qoraal. Sidaas darteed qoraalka marka in ay ka maalaan oo wax maskaxdooda ku jira ay qoraan, ay dadkana uga faa'iideeyaan, dadka qoraaga ee saaxiibka u ah ayaan kula dardaarmayaa. Qof kasta oo wax yaqaanana inuu wax akhriyo, sababtoo ah qofka wax akhriyaa wuxuu dhiirigelinayaa qofka kaloo wax qoray. Tusaale, qof buug hadduu qoro la gadan waayo ama la akhrin waayahay, buug kale siduu ku soo saarahay way adag tahay. Sidaas darteed haddaadan wax qorin, wax akhri. Taasaan kula dardaarmay.
Waxaa la dhahaa Nabadoon. Waxa uu ka hadlayaa nabadda iyo muhiimadda ay leedahay iyo dhallinyarada Soomaaliyeed sida doorka ay nabadda ku leeyihiin. Nabadda haddii la waayo, dhibaatooyinka imaan lahaa.
Nabadeey macaaney, neecaw udgooney, naqayo barwaaqada nimco lagu qaboobay, inta naasir maane laga jaqa nafaqaaday, naxariista eebaay, niyaddana uroone, nafteeda ku jecelo, rajo aan nusqaamayn kuguna wilayse, nageeya ibriyada Ilaahiyo.
Kama nooga ducaadee, dalka noogu soo noqo.
Buug aan qoray magaciisa waxaa lahaa Hasaluugin Dhulkaaga Hooyo. Waa buug si qoto dheer ugu hadlaya tahriibkii, dhibaatada ay leedahay iyo faa'iidada dhulkeena uu leeyahay. Dhallinyarada Soomaaliyeedna uu kula dardaarmaya inay dhulkooda ay ilaashadaan, dakhligooda, ilaha dhaqaale ee dalkooda ay ilaashadaan.
Waxaan qoray buug lagu magacaabo Baakujeedinta Barbaarta Barashada ku Howlan. Wuxuu ku saabsan yahay qofka bani'aadamka sida uu u samayn lahaa horumar iyo manhajka uu mari lahaa horumarkaas iyo qodobooyinka ugu muhiimsan ee naftiisa horumarka gaarsiin karo.
Hore buug ma qortay?
May, laakiin waan ku rajo weynahay inaan hadda kadib buugaag badan qoro, aan la qaybsado shacabweynaha Soomaaliyeed.
Waa sanadkii labaad oo carwada bandhiga buwaagta lagu qabto magaalada Beledweyne, iyadoona ay soo qabanqaabiyaan dhalinyaro ay ka mid yihiin Faarax Maxamed Xiirane, kuwaas oo aynay jirin cid markaasi gooni u taageertay oo iyagu is abaabulay.